Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada. Waa wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 22 bisha sagaalaad 2025. Wararkiina waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wada kulmi doona mardhow. Rajab Tayyip Erdogan ayaa tagi doona dalka Mareykanka, waxayna wada qaadan doonaan shir aad iyo aad u ballaaran, shirkaasoo la wada sugayo inuu yahay shir aad iyo aad ugu fiican dalka Turkiga iyo dalka Mareykanka intaba. Turkiga oo rabo inuu meesha uu ka dalbado diyaaradaha loo yaqaano F-35, in badanna uu raadinayay, taasoo in badan uu raadinayay, in badanna uu ka dalbanayay. Turkiga wuxuu kale uu ka gadan doonaa hubab kale u kala duduuban ilaa 90 bilyan gaaraya. Dalka Mareykanka ayaa la wada ogyahay Turkiga inay wada qaataan alaab ay kala qaataan. Turkiga inta badan alaab xoog badan buu geeyaa dalka Mareykanka, inta ugu badan Turkiga ayay ka baxdaa, waxaana ka mid ah cunooyinka sida yaanyada, caanaha iyo hilibka subax walbo loo dhoofiyo. Marka dalka Mareykanka iyo dalkii Chinaha isku dhaceen, Trump iyo madaxweynaha Chinaha isku dhaceen, Xi Jinping iskugu dhaceen, ayna ahayd canshuuraad xoog badan uu saaray Trump, Chinahana uu ka xanaaqay, xiriirkooda meesha uu ka go'ay. 25% buu yiri Trump, markii dambena wuxuu yiri 50. Madaxweynaha Xi Jinping wuxuu yiri anigana 50 baan ku saaray. Trumpna wuxuu yiri waxba ha isaarin, adiga iska aamus. Marka waa dowlad weyn oo China iidan taana iidan ma yeeleyso. Sidaa awgeed marka waxay noqotay in dalka isla markii waxay noqotay dalka Mareykanka in ay xiriirkooda go'a China iyo Mareykan. Dalka Turkiga waxaa laga codsaday elektronikada inuu kor u qaado, alaabta alaabooyinka elektronikada wuu geyn jiray dalka Mareykanka Turkiga. Marka waxaa la yiri Turkiga soo badiya alaabtaasi, alaabtiina wuu badiyey. Haddana waxaa la rajeynayaa alaabtaas inuu haddana oo sii laba jibaaro ayaa la rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Shirkooda ayuu ku jiraaba hadalladaasi iyo hubka uu Turkiga uu raba iyo waxaasoo dhammaan meeshaasay ay ku dhammaysan doonaan ayaa la filayaa goor dhow. Ra'iisul wasaaraha ee dalka Talyaaniga ayaa waxay tiri waxaan qabanay bay dhahday, waa dumar qofta xagga saaran dalka Talyaaniga, waxay tiri waxaan qabanay hub si qarsoodiha looga iibin lahay bay leedahay ee dalka Israa'iil, waana u diidnay, wayna iibsadeen, waana qabanay, si qarsoodiyanu ku bixi lahay bay leedahay. Sidaa daraaddeeda madaxweynaha ee dalka Israa'iil ayaa hadalkaasi wuxuu ku sheegay hadal xaqjirnimo ah, hubkaana ee loo wado in lagu xoreeyo dalka ay raadinayso Israa'iil ee dalkeeda iyo ciideeda ka maqan ee dhulka Falastiin ee ku fadhiso in lagu qaraacana ay tahay buu leeyahay madaxweynaha Israa'iil baa sheegaya taas. Laakiin Talyaaniga waxay leeyihiin hubkaasi ma baxaayo, annaga hadhowdii ma rabno eed iyo maxkamadeen, mana bixi doono, caruur masaakiin oo reer Falastiina laguma qaraacayo, dhul laga haysto Israa'iilna annaga maan arag bay leedahay ra-iisul wasaaraha waxaa leedahay dalka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha dalka Germany wuxuu sheegay hub in laga iibiyey, ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ka iibiyey Israa'iil, hub kalena ugu daray si lacag la'aan ah si loo qaraaco dalka Falastiin. Waraaqooyinkii lagu kala iibsaday iyo saxiixiyadii iyo wixii lagu kala iibsaday dhan si qarsoodi ah baan usoo bixinay buu leeyahay, waana ka salgaarnay. Ra-iisul wasaarihii iga horreeyey buu yiri kan hadda saaran oo mar dhow la doorsaday. Sidaa daraaddeeda iyo wuxuu leeyahay wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Germany labadood ayaa ka iibiyey buu yiri, labadan waa in la horkeenaa maxkamad oo dalka Jarmalka ku taalla buu leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa eed ba'an usoo jeediyey wariyaasha ama TV-yaasha ee New York Times iyo si Politican TV la yiraahdo, waa TV weyn oo buluutikada uun ka sheekeeyo dalka Mareykanka iyo TV-yaal kaleeto sidii Bloomberg, waa TV caan ah. Marka kuwaasi TV-yaal ka badanba iyuu usoo jeedinaya, uu leeyahay way i aflagaadeeyeen, sidaa daraaddeed lacag in lagaga qaado ayay tahay. Marka maxkamadda way kasoo diiday, waxay leedahay madaxweynuhu taasi wax jira ma ahan, mataqaanaa xuriyadda qoolkana in lagu ciyaaraa ma ahan. Dalka Mareykanka waa xur, qof walba siduu rabo u hadli karaa, qof adiga ku xumeeyey ama ku toogtay ma jiro. Qofkan afkood bay ka hadleen, shaqadood bay gudunayaan, wax la ganaaxayna ma jirto. Ee wax kale haddaad adiga wadatid ama dacwo kale haddaad adiga wadatid, 28 cisho ayaa kuu furan, waad soo gudbin kartaa baa la leeyahay. Marka isagan wuxuu leeyahay marka lacagahan u baahanahay dadkaas in lagaga qaado oo aniga iyo aflagaadeeyey oo i xumeeyey buu leeyahay. Marka Donald Trump baa waxaa bilaabay shirkadaha aadka u waaweyn ee dalka Mareykanka inuu ka qaado baad baa lagu eedeeyey iyo TV-yaasha inuu baad uu ka qaado. Qofka dood iyo u keeno mataqaanaa ima dhiibi karo isanba mataqaanaa xur baan u ahay, saan rabaan u hadlaana, inuu dacweeyo amba inuu dhahaba hala xiro, sida mardhow oo kaleeto oo wariye caan ah Jimmy Kimmel oo la yiraahdo mardhow uu hadlay, yarkii mardhow la dilayay dalka Mareykanka lagu wada la dilayo la wada arkayay oo ka hadlay, uu leeyahay dowladana ka dambeysay, uu yiri TV-ga ha laga eriyo, TV-gana wuu ka eriyey, waa laga eriyey. Sidaa daraaddeeda marka waxaa leeyahay xurriyatul qoolka in lagu tunto maaha. Dalka Mareykanka waa lagu yaqaana qofka xurriyaddiisa inuu hadli karo, intuu raban inuu hadli karo. Sidaa daraaddeeda taasi wax soconaysa ma aha baa la leeyahay. Marka dhegeystayaasheena qiimaha iqaayaha la soo dhawaado, waa intaasi wararkeena caalamka maanta.